Soomaaliya ayaa wajaheysa markaana cudurka gowracatada, kaas oo fara ba'an ku haya Soomaaliya, iyadoo Puntland iyo Banaadir ay yihiin meelaha ugu badan ee dhimashada laga soo sheegay. Midowga Yurub ayaa ku dhawaaqay qiyaastii 238,000 oo gargaar degdeg ah si loo taageero ka jawaabista cudurka gowracatada ee Soomaaliya, iyadoo xoogga la saarayo Puntland. Gargaarkan ayaa lagu fulin doonaa muddo 6 bilood ah, waxaana hirgelin doona Ururka Bisha Cas ee Soomaaliya. Sida uu sheegay Midowga Yurub, taageeradan ayaa lagu xoojin doonaa adeegyada caafimaadka, kor u qaadista kormeerka cudurrada iyo ballaarinta wacyigelinta bulshada meelaha cudurku saameeyay. Sida uu sheegay Midowga Yurub, in ka badan 508,000 oo qof oo ku nool Puntland ayaa la filayaa in ay ka faa'iidaystaan. Ku dhawaaqistan ayaa ku soo beegantay OCHA oo ay warbixin ku sheegtay in 20-ka bisha in Soomaaliya ay diiwaan gelisay 1672 kiis oo gowracatada looga shakisan yahay iyo 87 dhimasho sanadkan 2025, taasoo ka dhigan heer dhimasho oo gaaraya 5.4%. Warbixinta OCHA waxay iftiimisay in cudurrada ay yihiin kuwo badan oo cudurradu saameeyay, iyadoo 79% kiisaska carruur ay u badan yihiin oo ka yar 15 sano. Sidoo kale, 87 bukaanada la diiwaan geliyay ayaa la filayaa taariikh aan tallaal lahayn inaysan sameynin. Tirada kiisaska sanadkan ayaa afar jeer ka badan inta la diiwaan geliyay sanadkii hore ee 2024. Warbixinta OCHA ayaa sheegtay in tirada ugu badan laga soo wariyay gobolka Banaadir, 660 kiis iyo 49 dhimasho, Puntland 704 kiis, 28 dhimasho, Galmudug ayaa xaqiijisay 101 kiis iyo lix dhimasho, Koonfur Galbeed 166 kiis, saddex dhimasho.